Nabad ma la sheegay?
Haa.
Iga fuul yaqaan wallahi. Nabad ma la sheegay?
Haay, waa ku duubay, laakiin luuqa kala wareegi buu ku yidhi niman baa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal giddigiin meel kasta aad joogtaan, nabadgelyada biyo naxariisihiisu midda gaarka iyo taguudintuba guudkiina ha ahaadeen. Soo dhowaada. Waa anigii saaxiibkay Maxamed Yaasiin Dhaaye, waa nin reer Taleexa, fardafuulka iyo handaba ku qabaa. Wuxuu igala bixi waayey inuu magaalada iska marmarayo, iska nabad isaga jooga. Wuxuu yidhi nabad isaga balawaala. Wuxuu igala bixi waayey ninkan tartanka fardaha bal afka kugu soo jebinaya, marka idinkana kala saaraye. Waxaa runtii farduhu ka yimid Taleex, meeshii ugu horreysay ee Afrika diyaarad lagu duqeeyo, saad sooyaalka ama taariikhda ku aragteen, farduhu ay caan ka ahaayeen buu ka yimid. Maanta waa la kala hadhayaa de, anigu meelblaan ka yimid ma dhahaye, idinkaa sheegaya meeshan ka yimid. Waa kala hadhaynaa, aniga ninkana kala saara. Ninkii faraska wuxuu yidhi aabbahay farda lahaan jira, anna waxaan ku yidhi aabbahay waxbuu lahaa ma odhanaya, laakiin meeshaa isla tegaynaa, kala reebtina gee. Marka kala reebtii baanu joognaa. Faraska saarantahay horta intaan tartanka iyo orodka u gelin, balaa horta saasaa loo sii daynayaa dee. Waxaan jeclaan lahaa anagoo fuulayna dulaalayna inaan tusno, laakiin dee anagoo fuulay baan idinla hadalay, waa ka xunahay. Ninka leeyahay Maxamed, midabka fardaha imise horta ka kooban yahay?
Faraskana saarnahay magaciisa waxaa la yidhahdaa Xamar baa la yidhaahdaa.
Xamar.
Haa.
Waa
Waa bahal dayacmayoo gendi iyo waxaa cunay kaneeco.
Waa koo.
Laakiin midabkiisu waa xamar weeye.
Haye.
Salaantu cadiye.
Waa koo. Qaar baa odhan lahaa maogtay gabal buu leeyahay, sidii nin marood inoo socday oo meel fog ka yimid. Wuxuu yidhi ka gabashale lax buu ka dhiga, lax buu ka dhiga.
Ninkaas waxaa reer Qoryooley buu.
Reer Qoryooley. Intee sana faras fuulaysa adigu?
Wallahi sanad ma garanayo, laakiin yaraanteed fardaha fuuli jiray.
Yaraantaadi?
Haa.
Waa koo.
12 jirkaygii.
Waad fuulaysa?
Fuuli jiray.
Waa koo.
Intii dambe waa iska reer magaaloobay.
Midabada waxaa tiri haddeer kaas waxaa tiri waxaa weeye Neefkaas waa xamar.
Neefkana waa xamar weeye. Salaanta cad.
Kaan anigu saaranahayna?
Haqudhisu waa noociisaan malaynaya.
Baroor miyuusan hayn kani?
Kaas baroor maaha, baroorku waa kacad baa layahay baroor.
Kacad baa sax, runta waa taqaanaa. Haye.
Baroorku waa kii halka dalka halka daaqayay.
Daaqayay. Kaygaas idinkaan idinka rabaa midabkiisa. Sheeg weyda adigu midabkiisa. Waxaan rabnaa bal horta saaxiibayaal inaadna kala saartaan aniga iyo ninkan saaxiibkaya. Fardahan anigu ku ahay buu yidhi moogtahay nin holoc ah moogtahay. Waxaan ku fuulaa buu yidhi moogtahay. Ii sheeg.
Shalmadaan ku fuulaa, shalmadda.
Shalmaddu ku fuuli jiray.
Kan waa koore, kan kuma fuuli aqaanaan, waa leega dejiyo kan.
Shalmaddu waa garbasaarte.
Maahe.
Ma shalmaddu?
Shalmadda fardaha iska leh.
Haa, fardaha iska leh, sax. Qaar baa igu yidhi waa garbasaarta. Dadkana daawanaya kala sheegaya ninka Maxamedow. Waxaan rabaa bal dadku inayna kala saaraan bahalahan aynu sii dayno. Markaa saaxiib noo socda muuqaalka Ilbuur baa duubaya. Laakiin idinkaana kala saarayo, idinka garsoorana inaad aragtay qoodhin iyo xeradin iyo xintii. Weli waa ku sahminaynaa dee.
Saddex baad ku dhufanaa markaa.
1 iyo 2 iyo 3.
Odayga cidlaan kaga soo tegey.
Dee indhihiina idin macallina dee saaxiibayaal. Kaayaga laga tegay anagoo odhan mayno moogtahay anaa kaa badiyey, anaa kaa badiyey. War hadh maynu nidhahnaa waxaa.
Way halkaa ka wado.
Ya. Isdalkaan u daynaa.
Odayga iyaga u dayay, iyaga u dayay.
Idinkaa garsooraa moogtahay. Daawadayaal meel kasta aad joogtaan, horta farduhu mar waxay ahaayeen gaadiidka ugu qaalisan ee Soomaalidu ay leedahay. Hadda waxaad mooddaa inay sii dabar go'ayaan ama ay sii yaraanayaan. Taa maxaa keenay baa isleedahay Maxamed?
Wallaahi wacyiga kulley Gaadhaa meesha ka saaray.
Gaadhaa meesha ka saaray. Waa koo.
Baalaha waa lagu socotayn jiray.
Haye.
Waa lagu baadidoon tegi jiray.
Waa koo.
Oo colka lagaga daba tegi jiray.
Waa koo.
Oo gelbiska iyo damaashaadka iyo dabaaldegyada lagaga qayb geli jiray.
Waa koo.
Waa lagu xaragoon jiray.
Waa koo.
Gaadhi baa laakiin meesha ka saaray.
Waa koo. Waxaa jiri jirtay baa la yidhi ninka le Maxamedow, gabadh baan rabaa inaan moogtahay, tusaale ahaan gabadh baad isiisa. Adoo deegaan fog, deegaankanu kala fog yahay. Anagoo kan wataan kuula imid moogtahay. Ama dee faras moogtahay dee kii sayidka oo kale Xinfinin oo kale dee.
Aadi, xinfinin.
Kadibna gabadh baad isiisa.
Haya.
Hindida maaragtay markay filmaantan beentaa jilayaan saas u daadinayaan.
Haa.
Gabadha halkan ay saaraan moogta, laakiin iyagu si aad daran bay u saaraan gabadha inta lugaha saa la isugu dhiidhiibiyo baa halkan lagu qaban jiray moogta. Gabadha aad siisay ka faras ku qaadanayo waxaa laga yaabaa 200, 400 kilomitir ama 500 kilomitir intan dhagaha saa ugu nabadee inuu kaxaysto ninku halkaa moogta gabadha gurigii isagoo faraskii keligii uu ka kaxeeyey, isagoo gabadh moogta wata uu ku geeyo. Xagga yaradka marka laga hadlayo, halkuu kaga jiray?
Yaradka meel lagu bixin jiray?
Haa.
Fardaha.
Haa.
Geel iyo qoryaha lagu bixin jiray.
Geel iyo qoryo iyo faras inta waa lagu bixin jiray.
Waa lagu bixin jiray.
Haa, anigu waxaan garanayaa islaan moogta.
Islaan reerihiina?
Islaan ya islaan reeraha, islaan reeraha ma ahayn. Islaan ayeeday bay ahaydoo faras magac lahaa, magaciisa hadda sheegi maaye.
Baa laga bixiyey.
Baa la yidhi markii geel laga bixiyay haddaan hebel lagu soo darin, wallahi inaan tafka rogay waa lagu dara.
Gow haye.
Ninkii iska lahaana Ilaahay u naxariistay, Ilaahay u naxariistay, waxaa la yidhi faraska ina siin maaye, waxaynu isku beegaynaa xilli uu idaha dhex joogo oo uu go' huwan yahay oo idaha uu barqinayo moogtay barqadii baa la isku beega. Waxyaabaha la siin jiray ee dadka moogta la wadaagi jireen maxaa ka mid ahaa?
Waxaa la siin jiray bahal fardaha.
Haa, intaad ka xasuusto.
Barida baa la siin jiray.
Barida kow, sababta barida loo siiya maxay?
Barida waxaa loo siin jiray cashiga iyo xanuunada ku dhaca iyo dafaca iyo baridu waa daawo moogta. Daawo u taho wananka loo bariyo goyn jiray. Kole waxaan xasuustaa iyadoo barida iyo maraqa ayaa la siiyo bahalahan.
Lagu daaweeyo.
Lagu daaweeyo.
Hadda bahalka ku xidhan maxaa la yidhaha? Saa hayso ama isaa hayna?
Bahalkan waxaa la jare. Jare fardood weey.
Jare fardood.
Ha, laakiin jare fardoodkeeni oo kana kale maaha.
Wuu ka duwan yahay.
Waa ka duwan yahay. Waa jare fardoodkooda.
Wadanka ka duwan yahay marka wixii baa kala duwan.
Wadanka ka duwan, ha. Bahalka afka kaga jiran waxaa la xakame.
Xakame.
Bahalka farasku markuu kula cararo
kana kana kana.
Kaa garan maayo kaas muxuu ahaa? Maba arki jirin kaas.
Kan. Kan ma garanaysid?
Isla jaraha weey.
Isla jaraha soo ma sax.
Isla jaraha.
Farduhu imise bay qaadaa genyadu ilmaha uurku sida?
9 bilood baan malaynay.
9 bilood. 9 baa.
9 baa.
Soo 13.
9.
9 baa. Sax. Waa inta haweenku qaadan bay qaadaa iyo lo'da.
Ha, inta qaadan waa qobley.
Daawadayaasha Ha, qobleyda.
Qobleyda. Qobleyda iyo dumarku waa isku mid moogti.
Ma isku mid baa?
Isku mid weey.
Markuu yar yahay uu ninka yahay. Ninka yahay ma dee lafta yahay dee. Wax baa naga noqday afka.
Ku yar yahay.
Maxaa la dhahaa?
Darmaan baa la yiraahdaa.
Darmaan markay genyada tahayna ama dhadig tahay.
Markay dhadig tahay. Waa genyo.
Genyo darmaan dheh.
Darmaan.
Ha, darmaan.
Ha, darmaan.
Sax. Sida xoolaha kale ama geel oo kale loogu qooriyo, ma loo qooriyaayo, ma loo qoordayaa?
Fardaha.
Ha.
U malayn sanga wanaagsan lagu daro.
Ha.
Oo malaynaya.
Way wanaagsan tahay.
Aad iyo aad way wanaagsan.
Sanguhu markaa waa ka moogtahay kalabee weyn.
Kalabee weyn, ha.
Waxaa jira la yidhi moogtahay nin odayo hadda ka hor aan wareysanayo halkan aan banaankan isku wareysan hadda ka hor. Wuxuu yidhi genyada waa la qodbaa.
Qodoba.
Ha.
Haye.
Waa la qodbaa. Sababta loo qodbaa markaas ii weydiiyey. Wixii igu jawaabay iyo moogtahay intaanan xoogaa kula wadaagin. Adigu maxaad warka haysaa?
Qodob.
Ha.
Nin qodobkaa garan maayo.
Qodobka garan maysa. Waa la qodbaa buu yidhi horta.
Fardahayni lama qodbi jirin.
Isagu wuxuu yidhi waa la qodbaa.
Qodobkaa ma aqoon.
Wuxuu yidhi waa la qodbaayo. Waxaa laga ilaaliyaa buu yidhi inay moogtahay rinto. Iyadoo laga ilaalinayo. Baa la qodbaa. Geenyo qodban. Waxaa jira buu yidhi bir la geliyo afkiisa. Oo dhuunta saa loo geliyo.
Say faraska u diido.
Ha, may marka faraska la rabo bir inaad meel aado ee la soo xidhayo. Bir dhuunta loo geliyo ilkaha.
Soo habeenku wuxuu cunin dee.
Ha, oo habeenku wuxuu cunin aroortiina safrada ku jabiyey buu. Taa magaceeda ma haysaa?
Ma taa garan maayo.
Taa garan maysa.
Ha. Dee fardahayna dooxooyinkaas iska daaqi jireen inta laga qabto baa la fuuli jiray. Habeenkina geed baa lagu xidhi jiray. Waana la qoofali jiray.
Awrka buubka waxaa la dhahaa moogtahay. Dee buub baa la dhahaa.
Buub baa la yidhahdaa.
Iyaga maxaa la dhahaa?
Faraska soo maaha.
Xaraan miyuu ahaa?
Ya.
Xaraan faraska.
Wani xaraan buu ahaa. Ya. Hari xaraan buu ahaa waan maayay. Gabadha ku jirta sida faras xaraan waxa maxay ahayd?
Ya, heesi sida faras bulaa qaar baa xaraane anaa orodka xiiqay.
Anaa orodka xiiqay.
Ani heesta dad badan baa moogtahay u yaqaana qaar baa u yaqaana moogtahay sida faras bulaalo bulaal maaha waa faras xulaala moogtahay.
Xulaalku xulaalkaasna muxuu yahay?
Xulasho.
Xulasho.
Aade faras xulasho. Dad baa ina daawanaya fara badan oo Soomaaliyeed oo meelo kala gedisan dunida ka jooga.
Aad iyo aad.
Fariintaad Maxamed u gudbin lahayd ku saabsan mawaashigan aan dusha saaranahay. Maxay noqonaysaa?
Aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay fardaha la soo celiyo dhaqankoodii. Farduhu waxay ahaayeen gaadiid wanaagsan oo Soomaalidu ay ku sharfanaayeen. Markaa hadda fardii way kasii dabar go'ayaan dhulka ay joogi jireen ama waa ku yaraadeen. Marka fardaha dib ha loo dhaqo.
Dib ha loo dhaqo.
Saasaan Soomaalida leeyahay.
Maasha Allah. Oo dib waxaad leedahay moogtahay ha la ogaado moogtahay sharaftay lahaayeen halkooda lagu soo celiyo.
Halkooda ha lagu soo
Giddigii saaxiibayaal waxaan leenahay horta dee sidaad noo daawanayseen waqtigiina noo siiseen aad baad ugu mahadsantihiin. Muuqaalka Cabdixakiin Ilbuur baa duubaya. Halkaad naga daawanaysaana waa maqal muuqaal baahiyaha fogaangaadhka ee Laac TV. Halkaanu idinkala hadlaynaa waa geyiga Kenya, gaar ahaan caasimadda Nairobi, meelaha loo dalxiis tago meel ka mid ah oo in badan baan u soo taraagnayoo aan u soo soconay moogtahay aniga ninkan iyo ninka muuqaalka duubayaba dee saaxiibada iyo aniguba dee iyo niman kale nala socday. Muwaashigan baanu soo aadnayoo Ila anigu geelaan jeclaay, dadka qaar baa ogama qarsado inaade kow ka igu xigay mawaashiga labaad igu xigana waa kan.
Ma geel xolo kuma jiri.
Geel xolo kuma jiro. Marka kana dee moogtahay kuma jiro gaadiidka, kuma jira dee.
War waa saas.
Marka aad baad u mahadsantihiin. Maxaan rabaa hal mara inaan jiro soo gelino, hal mara inaan jiro soo gelino, bal aniga iyo ninkan odaga, kadib aanu saa idinkaga tagno.
Odaga wataan markii hore ka dheereeyey.
Miyaad iga dheeraysay marka?
Waa kaa dheereeyey.
Bal iga dheere waaya. Hal mar aan jiro soo gelina, saaxiibayaal, bal nala socda.
Ka biqna, ka biqna, ku cuni maayo.
Baramoji bro.
What are you do, bro? Only one time, yeah.
Mishow.
Diidiyo la hadlay.
Lama hadlin.
Xaggaasaan geynana, waa soo orodsiinayna marka. Marka hore waa lug.
Baa kana arniyo lug layne.
Naari maayo, ma naare. Iga rab, xaggaas waa buur, waa meesha faraska adiga xitaa mar buu kugula jabi gaari.
Waa arkaya ha.
Eeg godka, eeg godkaasuu ku dhacay moogta.
Waa arkaye.
Xagga iga soo mar, iga rog. Xagga iga soo mar.
Xagga sara.
Xagga bidixda lagama mare.
Bidixda lagama mare kula.
De xaggee u socotaa?
1 2 3.
Inaan ku dhaafnay ahayd.
Ya.
Inaan xaggaa ku weydaarinay. Waryaa, waa weydaaranayna.
Ma.
Ya. Nabad ma la sheegay?
Haa.
Iga raba fuul yaqaan wallahi.
Iga row, haa, waa ku duubay, laakiin luuqa kala wareegin buu ku yidhi niman baa.